Madaxweynihii wuxuu leeyahay war soo ordaay, war na soo gaadhaay, war hayaay, war ka kacaay, war.
Waa madaxweyne ku-xigeenkii ciddan uu la hadlaya ee dalka joogta waayo.
Ooye, maxaad u weydiin weydeen dadka? Ila markaad nala hadlaysaane aadna jikaanaysaan waxaad tidhahdaan wax walba oo la dhamaystiray sidii oran jiray maaha. Aniga madaxweyne ku-xigeenkii maaha weydiin, madaxweyne ku-xigeenku ciduu la hadlayo ma garanaya dee. Isagaa dowladdii iyo dee isagaana lasoo doortay, isagaana la daba fadhiyaa. Halka uu wax marinayo isaga iyo madaxweynuhu intay soo tashadaan lacagtii ilaa waa in laga jawaaba dee. Tii 3 milyan ahayd ilaa iyo hadda meel allaale meelay ku maqantay lama yaqaano. Ilaa iyo hadda lama hayo meelay ku dambaysay. Cidi lama xisaabtanto dhammaantoodna. Dee waxaa u socda guryo iyo waxay ka dhisteen garan maayo, weydiiye dee idinka weriyaale.
Marka anigoo maxaa loo turjuman karaa?
Hadda aniga wuu yihi Cabdi Haarun, waxaa loo turjuman karaa dhawaan bay ahayd markii laysu geeliye xukuumadda iyo xisbigii ee lahaa maanta dee xisbiga iyo xukuumadda laysu geynaya.
Oo muxaafid noqonaya.
Markii hore ayaa guulaystay, meel xisbigu ahayn awel.
Kii guulaystay?
Yaa.
Maya, Ciraa guulaystay malaha dee, oo Ciro laba dacal.
Anigu nimanka waxba ka garan maayo inaad
Dee idinkaa xukuumaddii dalka haystay, ciddaa waban.
Intaas.